Gudoomiyaha magaalada Geedweyne ee gobolka Gedo ayaa booqday tuulooyin iyo beero hoos yimaada magaaladaasi oo ay saamaysay fatahaada webiga Jubba ee halkaasi mara. Webiga Jubba ee mara magaalada Geedweyne ayaa gebi ahaanba waxa uu baabaashay dalagyadii saarnaa beerahaasi. Qaar ka mida beeraleyda ayaa waxa ay ka waramayaan khasaarihii kasoo gaaray fatahaadii webiga Jubba uu ka sameeyey beeraha magaalada Geedweyne.
Beertaan joognana ay tahay soonaha Geedweyne Shiidle. Dhammaan beeraha waxaa ku dhuftay biyaha aad arkaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magaca Geedweyne ku hadlahayo, biyuhu xareeddii hore beertu kor bay ka gashay, hoosna biyahaad arkaysaanoo webigaa ka soo galay. Wax allaala wixii saracaha ku yaallay, hadday basal ahayd, hadday yaanyo ahayd, hadday galley ahayd, hadday qara ahayd, sarci waa tegay. Maanta waxaana soo booqday guddoomiyaha Geedweyne Yuusuf Dirir baana soo booqday oo noogu yimid meeshaan iyo ciidamadiisa oo nala bixiyey. Saad u arkaysaanba hadda wixii ugu dambeeyey batoorihii iyo maxay ahayd tuubooyinkii haddii sidaan wey. Waxaan codsanaynaa in gacan nagala siiyo dhibkaa nagu dhacay, wixii nagala caawin karo nagala caawiyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha magaalada Geedweyne Yuusuf Dirir oo maantay booqday beerahaasi oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu baaq u diray cid kastoo caawin karta, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, qurba joogta Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka. Ayaa waxa uu ka codsaday inay gurmad deg dega la soo gaaraan, maadaama beeraleyda ay ka baabi'een dalagyadii markaasi u saarnaa beerahooda.
Webigaa isu celiyey, dhibaato aad u fara badan oo saamaynteeda le baa maaragtay ku dhacday dadkan. Dalaggii beeraha ka soo baxayoo dhan, haddii sidii walaalkeen u sheegoo kale, sidii yaanyadii, basashii, qudaartii kala duwanayd, cambihii, maxaan ku idhahdaa, babaygii, wax kaste oo ayi nooc lagu beeran jiray, maxaan ku idhahdaa, beeraha dalaggii ka soo baxayay sanadkan waa finish weeye. Maantayta waxaan fursad u helnay inaan soo booqanno beeralaydanadii si aan ula wadaagno ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, qurba joogtoo kale, dowladda federaalka, dowladda dhexe Soomaaliya, maxaan ku idhaahdaa, hay-adaha deeqbixiyaasha, kuwa maxalliga, intaba aan ula wadaagno dhibaatada ballaaran ee ku dhacday ummaddaas. Marka intaas ayaan maantayta kusoo booqan, usoo gurmanay. Waataa hadda wixii u dambeeyey aan soo bixinayna, tuubooyinkii ugu dambeeyey, motooradii wixii ugu dambeeyey weeye. Waa qaybihii hadda ugu dambeeyey. Horey dadku maaragtay isugu gurmadeen degmada iyo, maxaan ku idhahdaa, tuulooyinka hoos imaado, ilaa 48 tuulo oo degmadan hoos imaado. Dhibaatadaas ballaaran baa ku dhacday. Waxaan marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celcelinaynaa, hadday beeraley tahay iyo hadday tahay intaba, maxaan ku idhaahdaa, caafimaadkii iyo wasaaradihii kala dunaa, sida wasaaradda beeraha iyo midda musiibooyinka qaranka iyo waxoo dhan, in ay qaybtooda ay ka qaataan si ay ummaddan u aragto in ay higsi iyo dawlad iyo, maxaan ku idhahdaa, gurmad ay leedahay.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.